Shirka sanadlaha ee caalamiga ah ee lagaga hadlay ammaanka dunida ayaa la filaya inuu maanta ka furmi doono magaalada Munich ee waddanka Jarmalka, waana shirka ugu ballaadhan ee noociisa ah ee dunida ka dhaca. Hogaamiyaal, wasiiro iyo dadka siyaasadaha dejiya ee dunida ayaa waxay ku gorfayn doonaan shirkani dhibaatada ka taagan waddanka Suuriya, heerka xidhiidhka gaashaanbuurta NATO iyo Ruushka, iyo weliba ka bixitaanka waddanka Britain ee Midowda Yurub. Shirkani caalamiga ah ee lagaga hadlay ammaanka dunida ayaa la qabanayey tan iyo bartamihii 60-aadkii. Shirkani ayaanay fursad u ahayn in bayaano oo keliya laga soo saaro iyo khudbado laga jeediyo gudihiisa, balse waxaa laga dhinac qabtaa inta badan shirar kale oo kala duwan oo heer sare ah, kuwaasi oo si qoto dheer lagu gorfeeyo arrimaha la isla qaato. Waxa uu noqday shirka lagaga hadlay xidhiidhka waddamada NATO, taasi oo muddooyinkii ugu dambeysaba ay dhibaata ka dhex taagnayd tan iyo markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu la wareegay hoggaanka Aqalka Cad. Waxaa shirkani ku sugan wafdi sare oo uu ka mid yahay xogayaha arrimaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka James Mattis iyo la taliyaha dhanka ammaanka ee madaxweyne Donald Trump, oo ay wehelinayaan xubno sare oo ka tirsan aqalka Senate-ka waddanka Maraykanka. Dhibaatada ka aloosa waddanka Suuriya ayaa waxay iska hor keentay danaha waddamada Turkiga iyo Maraykanka, halka ka bixitaanka waddanka Britain ee Midowda Yurub ay su'aalo ka imanayaan.